Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan meesha ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Major General Tashome. Wuxuu ka mid yahay ciidamada dalka Etoobiya. Ninkan maanta wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inay Badda Cas tegayaan, Badda Cas ay tegayaanna ay tahay Casab oo biyo kama dhibcaan ay tahay. Wuxuu yidhi dowlad aan mandate aanan haysan ayaa bixisay dhulkaas. Kolley TPLF ula jeedsan maleeyey. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi dad badan baan ugu dhaliilay inaan Badda Casaan ka maqannahay. Etoobiya oo intaasoo malyan ah badna lahayd, inay bad la-aan noqoto suurtagal maaha. Saa daraaddeed marka badda keliyii maanta caalamku idinku taageerayo oo idinka aad leedihiin waa Casab. Maalmahan yaa waxaa socday duuq Abiy ah wuu fariisan waay, ord uma bilaabo, mar Ruushku aadaa, mar China aadaa, mar Yurub buu aadaa, marba meel asagii Birhanu Jula waa isdaba socdaan. Hub baa la raadsanaya, diyaaradaa la raadsanaya. Waxaan lahayn annaga Soomaaliya ma la socda, meel kale mataqaanaa lama socdo. Sheekadu taa way ka weyneedba, sheekadu taa way ka weyneed. Meesha loo socday waxay ahayd Casab. Major General Tashome wuxuu ku leeyahay annaga dowlado badan baa waxay nagu dhaliileen, warseed baad Badda Cas uga maqnaan kartaan idinkoo iska lahaa, idinkaaba lahaa qaybtaas, seed uga maqnaan kartaan? Marka wuxuu yiri wax kasta oo inagu qaadato waxaa khasab ah, waxaa waajib ah inaan soo ceshano. Eritrea iyadana baryahan fadhi uma yaalin, fadhi uma yaalin baryahan, iyagana orod bay ku jireen sidoo kale oo diyaarado casri ah, hub uruursi, hawlo iyadana tababari bay ku jireen. Etoobiya daraad waxay soo bandhigtay ciidankii ugu tirada badnaa ay soo bandhigeen, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay wixii Oromo ah, wixii iyaga ahaa waa Oromo. 2 milyan oo Oromo ah meel haddii la geliyo, Itoobiyaankan kalena mataqaanaa 100,000 keliya laga keeno ama 100 ama 50,000 laga keeno, way isleegyihiin. Tirada farada badan wax ma sheegto, la garan waa. Wiil baa daraad ka sheekeynaya, wuxuu yidhi hadda ka hor nimankii jabhaddii oo Oromada yaa inta u imaada xoola ka qasheen, wiil Soomaali buu ahaa. Niman marka ciidan raadinayo yaa soo maray buu dhahay anigoo meesha joogo. Markaasaana waa kuwan intay joogaan kaan idin geeyey, waan horkacay buu dhahay. Iyagoo meel buur ah intii la galay mataqaana hal albaab leh ku jiro rid oo geliyey buu dhahay. Marka way isqaybiyeen, town bay ahaayeen, shanna dhanbaca buurtay mataqaana ay isku liiliyeen, kuwana iriday u istaageen, dabkay saareen. Marka cabad meeshii baa wuxuu yidhi nag lagaga dhigay, ma hoorinayaan. Xabadda markay qabsata iyagaa isku qaadan, iyagaa is dhamayn. Waxa Oromada daadsana arkaysa dhammaanayso inta badan iyagaa is disha, inta la dilay iyo inta isdishay, inta isdishaa ka badan, iyagaa isku noqdaa. Marka nimankan Eritrea niman dee adagoo dhib badan wey, nin kastana wuu yaqaanaa, Abiyna wuu yaqaanaa, dee dadka la degan iyo geeska Afrika ay ku yeelaan iyo meesha kaga yeelaan nin kasta markaan uu garanaya. Nimankaas niman cabsada maha, yarkoodii weynkooda waxooda iyagu waxaa weeye waa banaanku yaala, cabsi cabsi iyo waxaas ku imaanaysaan. Waayo dhulkan waxay dhahaan anaga faataxa kumaanan qabsan. Maxay ku qabsadeen? Cudud bay ku qabsadeen iyo xoog iyo maskax ay ku qabsadeen.
Qabsadeen. Haddana waxaa lagaga qabsan karaa un awood in loo sheegto. Dowladdii u awood sheegan laheedee maanta soo celin laheed Casab iyadana lama hayo, oo waa dowladdaas ka adkaan weyday mataqaanaaye nimankii ahaa Axmaaro oo Tigray ka adkaan weyday, Etoobiya dhan waa socotaa ka adkaan weyday. May kula tahay marka taa beddelkeed marka inay ka adkaan doonaan Eritrea oo maanta hubaysan, ciidanna haysata, ciidan ciriya dhul mid iyo bad intaba haysata, inay maanta u dhici karaan? Waa habeenkii xalay ahaa oo tegayba aniga aaminsanahay. Ciidamada tirada badan uu soo tababarayo, diyaaradahan tirada badane uu sheegayo, howlahan tirada badan, waxaasi oo dhan ma shaqeynayaan, waxaasi oo dhan ma shaqeynayaan. Waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay, ma shaqeynayaan ebro aba. Marka colaaddaas way taaganta. Waxaa kaloo taagan colaad kale iyadana oo ah nimankii Masaaridii shalay Muqdishoy imaadeen, saraakiil ayaa shalay imaaday, iyagana waxay tegi doonaan oo la geenayaa baa la yiri goobo cayiman oo ay tegi doonaan. Meesha loo wado 100% waa gobolka Gedo. Garbaharey bay saldhig ka dhigan doonaan, ilaa mataqaanaa Doolow iyo Belexa bay ka howlgeli doonaan si loo wado halkaas. Wey magac nabad ilaalin baa la wataa, 1100 baa ku imaanaya, laakiin ilaa 5000 bay ku imaan doonaan si Etoobiya oo kale igana. Halkaasna waxaa isku heli doono, isku farsaari doono Etoobiya iyo Masar iyadana. Marka waxaa umalay Etoobiya wax badan bay soo jirtay, sanadkan inuu noqon doono sanadkii ugu dambeeyey, waa haddii colaadda iyo dagaalada la sheegayo ay loo la gasho. Haddii ay ka fiirsan weydo oo colaad ay gasho, xaqiiq waxaa ah inay baaba'ayso. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afnayn daba la wadaaga saaxiibadeen.